Salaamay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtiin. Marka hore isku soo noqosho wanaagsan. Caawa waxaan rabaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo inaan qodobo muhiima dul istaago. Qodobkayna koowaad, hadduu Ilaahay kuu samadiidin, Qaramada Midoobay waa soo dhigatay xafiiska UN-ka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxuu rabaa in la burburiyo. Sababtaan uu yiri waa inala wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan inala wadaago qaraxyo ka dhacay maanta gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir iyo warqadda soo baxday sababta ay soo baxday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan inala wadaago ninka maamulo Burkina Faso oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan warqad asigana soo tuuray, ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaa meesha ka marnayn Puntland oo xasuuqday argagixisada iyo qodobo kale. Fadla marka hore muuqaalka iga sheergaray, meel fogna iga gaarsiin. Waayahay, haddii aan ku bilaabo Qaramadii Midoobay, nimada horta wax la bursho ayay leedahay, runtaa idiin sheegaya. Waxaana laayay na baaba'shay waa Qaramada Midoobay. Xafiiska la yidhaaha, xafiisyada ku yaallo Xalane oo dadka Soomaaliyeed dhiigoodii hilbahooda lagu iibsado ayaan rabaa maanta inaan wax idinkaaga sheego. Xalay waxaa soo baxday dalalka ugu amni darrada badan dunida oo dhan ayaa laga hadlay. Waxaana barkoow ka naqatay hadowle nabarada koowaad waxaa galay Bakistan oo kaley, Afghanistan oo kaley, dalalkaasaa galay. Waaya Israa'iil oo kale. Intaa meel iidhig. Soomaaliya kaalinta koowaad ayay ku jari jirta, way ka baxday oo waxay gashay kaalinta toddobaad. Waxaa meeshaa kaaga muuqdo kaalinta koowaad markay ka baxday kaalinta toddobaad gashay, amnigii dalka inuu kor u kacay ayaa meeshaa kaaga muuqata. Qoraalkaas markii uu soo baxay, nimanka UN-ka ah oo hadduu Ilaahay ku samdee Xalana ku xaraysan warqaday soo qoreen ay leeyihiin Muqdisho hadduu Ilaahay ku samadin amnigeeda ma fadna, goobaha hadduu Ilaahay ku samadin kilometer 4 oo kale, hadduu Ilaahay ku samadin wadda hebel oo kale, meelahaas yaan la tigin ay leeyihiin, aynu ugu digayaan dadka ayaga u shaqeeya. Waaya, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego labadaas hadal wixii isku keena waa su-aal isweydin u baahan. Labadaas hadal wixii isku keena waa su-aal isweydin u baahan. Haddii Soomaaliya ay hagaagto, lacagtaas UN-ka umaha ku daldalanayo oo Qaramada Midoobay dhan ka imaanayso ayaa horta burburayso, ayakoo intaas ka duulaya oo intaas diidan oo intaas kasoo horjeedo ayay waxay rabaan inay cunaan shacabka Soomaaliyeed dhiigooda, ay jaqaan. Haddu ay jaqaan ayay rabaan. Taa waa fahamtay soo ma? Amnigu dalkay xaqirayaan, amni darrona waa sheegayaan. Kaaga darane waxayba fangaraynayaan ayaa la dhihi karaa in hadduu Ilaahay ku samadidan qaraxyo ay ka dhacaan halka. Ma taqaanaa sababta? Dalkan kayna wuxuu leeyahay hay'ado raadiyo sirdoon la yidhaahdo, sirta raadi, wixii dalka cadow ku ah raadiyo, dalka iyo dibaddaba waa leeyahay. Maxay tahay sababta sirdoonka in uusan u ogaahayn in wax la xasuuqi rabo, wax la baabi'in rabo, oo nimankaas UN-ka ah ayuu ogaanayaan in wax la baabi'in rabo? Waa su-aal u baahan jawaab deg deg ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay fahmaan haddii caqli iyo dhaay ay leeyihiin. Taana waa qodob. Waxaan ku talinayaa marka anigu, adiguna taladaada waa muhiim, in UN-ka dhanba Soomaaliya laga buriyo lana xasuuqo xataa maha ay joogaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka aan diinta haysan oo dalkaaga ku nool, diinta Islaamka waxay ka qabtaa oo kaafirka ah, ilaan kaafiriina Xalana ka buux, waxay ka qabtaa waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxay ka qabtaa in hadduu Ilaahay kuu samadiida laga qaado lacag haddii uusan ahayn gaal dagaalamay. Ma kuwaana lacag naga qaada? Ayakaa lacag nagu cunay, dhiiggeynay baneysteen. Intaa u dhaafmaya qodobka, bal adigana waxay fikirkaa qaybtaas ugu reeb. Madaxweynaha Burkina Faso ayaa warqadda uu soo tuuray wuxuu yidhi Africa uma baahna deeq hadduu Ilaahay kuu samadiidan Yurub ka timid, Maraykan ka timid, caalamka ka timid, waxay u baahan tahay Africa horumar ayada dhexdeeda ay qabsato, khayraadka dhexdeeda ku jirana inay xoojiso ayay u baahan tahay ayuu yidhi Africa. Waa saxan yahay oo aniga taa ayaa la qabaa. Africa uma baahna deeq Yurub iyo America ugu timid, khayraadka Afrikaanka yaalla wax ka fara badanna ma jiraan, ayaga khayraadkooda ha cunaanaan qabaa. Taa waa qodob. Warqadaas Burkina Faso ka soo baxday caara ayaa ka keentay, taa u dhaafmayn. Waxaan rabaa marka inaan su-aal idin weydiiyo. Qarax ayaa wuxuu ka dhacay Daynile. Waxaa la leeyahay, wararka qaar ay leeyihiin 11 qof ayaa ku dhimata oo shacab iyo askar iskula jira. Miino ayay ahayd sida la sheegay, weliba maqaayad maqaaxi.
Laga qadaynayay ayaa la dhigaa layidhi. 11 qofaa dhimataa layidhi. Allah u naxariisto, hadda waa dhinteen dhimasho waay, Allah u naxariisto, waa shiiyeen. Waxaa la leeyahay haddana Afgooye bambagacmeed ayaa lagu tuuraa la leeyahay. Waxaa tuuray bambagacmeedkaas nin sida la sheegay, laakiin baxsaday. Bambagacmeed oo tuuray, wararka qaar waxay leeyihiin afar qofaa dhimatay, wararka qaarna dhaawaca ajar ay leeyihiin. Labada warba waa isla socdaan. Waxaa la leeyahay afar qofna waa dhimatay, dhaawacna waa jira. Qaarna waxay leeyihiin dhimasho la jirto, dhimasho ma jirta, dhaawac la jiro. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maalin kasta waa nala dilaa. Waxaa la yidhahdaa qaraxaa lagu dhintay, hadda Ilaahay kuu samadin, xabadaa la isku dilay, miinaa la isku aasay, bambaa la isku tuuray. War shacabka Soomaaliyeedu, shimee anaga dhiigayna oo xurmad yeelanaya, shimee xurmad anta yeelano aan ka baxayna in layskala kay dilo dhiigga bini aadamka oo qofka muslimka ah? Ilaahaygii macbuudahay oo abuurtay oo khalqigan uumay ayaa karaameeyey. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Addoomankaygow, aniga naftayda waxaan ka xarimay dulmi, ee ha isdulminina, ha isku xadgudbinina." Waxaan rabaa marka aniga goormee ka baxaynaa waay dulmiga? Waxaan ka baxaynaa markii ay shacabka Soomaaliyeed ay wada istaagaan, markii ay shacabka Soomaaliyeed ay u jeesadaan in ay baaba'shaan khawaariijta argagixisada arxanka daran, markii ay shacabka Soomaaliyeed ay kala gartaan cadowgooda iyo saaxiibkood ayaan ka baxaynaa xasuuqa nagulahay. Waxaan leeyahay mar kale, ilma adeerayaalow, aan ka digtoonaano weerarada xasuuqa argagixisada ay noo geysanayaan, aana la dagaalano. Waayahay, qodobka intaa u dhaaf mayno. Sidoo kale Puntland, horta maamulka Puntland kudaysasho ayuu mudan yahay. Waxaan ognahay in ka badan 15 ruux inuu hal maalin nafta ay dhaafiyeen, argagixisanimona lagu eedeeyey. Maanta maanta 10 ruux aan dhaho ayay naftu dhaafiyeen, haduwaa ka tillaabsadeen meydadkooda. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, Puntland kudaysasho ayay mudan tahay, weliba kudaysasho wanaagsan ayaa noogu jirta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mid u sheego: haddii argagixisada maalinkii la qabta sidaas loo xasuuqayo oo labaatameeyo tiirka loo geynayo oo baraha bulshada lagu arkayo oo xasuuqa la geysanayo la arkayo, ma kula tahay in nin kaloo argagixiso uu ku dhiiranayo inuu dhibaato ka geysto? Ma kula tahay waalidka dadka dhalay argagixisada oo waalidiinta ah inay ilmahooda argagixisada igu harayaan? Maalin kasta waa wici lahayn qararaf, dhibkaasi dhibkaasaa dhici, kasoo kuda, kasoo haada, kasoo baxa, kasoo kala carara ka dhicida. Shacabka reer Puntland, dowladda reer Puntland waa dad tashaday, tallaabsaday, horumaray, kala fahmay cadowgooda iyo saaxiibkooda. Nin maalin kamid naqda argagixiso ma galo naxariis, ma galo hadduu soo dhaweys. Waa idiin sheegaya, maalin nin kamid naqda argagixiso waxaan qabaa aniga in la toogto. Nimankan waa khawaariij. Ilaahay subxaan, xataa haddii uu is yiraa wuxuu iska dhaadhicinayaa sifada uu kugu dilay inay khaldaneed, laakiin dilkaaga uusan wax dhibayn uu iska dhaadhicinaya. Awal waa igu argagixisada adigu kasoo goosta, xataa wuxuu isleeyahay awal mugaa dilaysay saad u dishaa qalad ahayd mahayne, inuu asiga gaal waa ku aaminsanaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed mar kale inaan ugu celsho, maanta dowladeyna waxaa ku jiro dad argagixisada ka buuxi jiray, hoggaan u ahaa jiray, lay jiray ummadda Soomaaliyeed, ayaa maanta mas-uuliyiin ah, ayaa maanta darajooyin haysta, ayaa maanta dalkan mustaqbalkiisa lagala tashanaya. Waa mahadsantiin meel kastoo aad joogtiin. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgeyna Allaha qabtaan leenahay, cagta ka hoosna Allaha mariyo. Waa idin salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.